وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wslama cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wasaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Alkabiiratu alkhaamisatu walcishruun. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Kitaabu alkabaa'ir. Darsigeennuna wuxuu ka bilaabmanayaa maanta in sha allahu tacaala kabiirada 25aad, qaatilu nafsihi wa hiya min acdami alkabaa'ir. Ruuxa nafsadiisa dila oo isagu naftiisa dilkeeda sabab ugu noqda ama dilkii uu naftiisa dilayay yani la mubaashira, wa hiya min acdami alkabaa'iri, dembiyada kuwa ugu waaweyn weeye. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqtuluu anfusakum, nafafyaashiinna ha dilina. Ina allaha alle subxaana wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman, alle idin naxariis badan subxaana wa tacaala. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika arrinkaasoo dilka ah, cudwaanan liajli cudwaan, nacayb dartii u sameeya, iyo wa dulman, gardarro iyo xadgudub, fa sawfa saban dambe ayaanu nusliihi gelin doonaa baa alla yidhi subxaana wa tacaala, naaran, naar baanu gelin doonaa. Wa kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaaday naar in la geliyo cala allaahi alle subxaana wa tacaala dushiisa yasiiran, mid ku fudud buu ahaaday oo alle waa u fududyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: in tajtanibuu, haddaad ka dheeraataan, kabaa'ira maa shaykiisa waaweyn, tunhowna canhu, laydinka reebayo, nukafir, waannu dhaafaynaa, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, xumayaalihiinnaannu dhaafaynaa, wanudkhilkum, waannu idin gelinaynaa, mudkhalan, makaanu geliin oo kariiman wanaagsan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Marka walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima, laba macneba waa laga qaatay, oo macne waxa weeye naftii ruuxa muslimka ah ayaa naftaadii laga cabiraya. Macnaha labaadna waxa weeye waa macnaha uu daliishanayo musanifka oo ah naftaadii inaad disho. Wa qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi cibaaduraxmaanka markuu ka warramayey: waaladiina kuweeye cibaaduraxmaan laa yadcuuna aan caabudayn oo baryayn maca allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan aakhara, macbuud kale aan la caabudayn alle subxaana wa tacaala, walaa yaqtuluuna aan dilayn annafsa nafsadii allatii taasoo xarama allaahu ilaahay dhiiggeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu daadiyo mooye. Wa can Jundub bni Cabdillaahi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi suubanuhu: kaana waxaa ahaa miman kaana qablakum, dadkii idinka idinku horreeyey, ummadihii idinka idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa rajulun, nin baa ka mid ahaa, ninkaasoo bihi isaga uu ku sugan yahay jurxun, dhaawac. Fa jazica, markaasuu argagaxay. Fa akhada, wuxuu qaatay, sikiinan, mindi buu qaatay. Faxaza biha, waa ku gooyey, yaddahu, gacantiisiibuu ku gooyey. Famaa raqa damu, dhiiggii maanu joogsan, xataa maata, ilaa uu dhintay. Ninbaa dhaawacmay oo gacan buu intuu ka dhaawacmay, ummadihii hore ka mida buu xanuunkii intuu u adkaysan waayey buu argagaxay, kadibna naftiisii buu dilay. Famaa raqa damu, dhiiggii maanu joogsan, xataa maata, ilaa uu dhintay. Qaala allahu tacaala, alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: baadaranii cabdii, addoonkaygu wuu igala degdegay, binafsihi, nafsadiisa. Xaramtu calayhi aljannata, jannadan ka xarimay dushiisa ayaa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofku naftiisa inuu dilo waa kabiira min alkabaa'ir. Jannadan ka xarimay maxaa lagu xambaarayaa mar haddii dembigii shirki iyo gaalnimo uu ka hooseeyo? Si loo waafajiyo adiladan oo nusuusulwaciida, ilaa ahlu sunnuhu waxay jamciyaan nusuusulwacdi waalwaciid. Hadduu xalaashado naftiisa inuu dilo, waxa weeye jannada waa laga xarimay oo naar buu ku waaraya. Haddaanu xalaashanna, waxa weeye taxriimkani waa taxriimun mu'aqat.
Yacnii waqti baa laga xarimayaa oo mudduu naarta ku daahaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bixadiidatin, bir ruuxii ku dila, fa xadiidatuhu, yacni birtiisii, fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa maalinka qiyaame, yatawaja'u, xaaluu ku mudmudayo, biha, xadiidkii, yacni fii badnihi, calooshiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan, xaaluu ku waarayo, mukhalladan, xaaluu yahay, fiiha, naarta gudaheeda mid lagu waarinayo, abadan, weligii. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii dila, bisummin, sun ku dila, fa sumuhu, suntiisii, fii yadihi, gacantiisay ahaanaysaa, gacantaa loo gelinaya, yataxaasaahu, xaaluu ka kabanayo, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda xaaluu ku canantuugayo, khaalidan, xaaluu yahay mid ku waaraya, mukhalladan fiiha, lagu waariyey, yacnii mukhalladan, isagoo lagu waarinayo, fiiha, naarta gudaheeda, abadan, weligeed. Muttafaqun calayh. Xusuustan marka khuluudkan waynu soo fasirnayo, waxaa loo jeedaa almukthu dawiil, muddo dheer buu ku nagaanayaa. Wa fi lxadiisi saxiixi waxaa ku sugan, xadiiskii saxiixa waxaa ku sugnaa, alladii midkii alamatu ay xanuunjisay, aljiraaxu, dhaawicii baa xanuunjiyey, fastacjala almowta, markaasuu mowdkii u degdegsado ku degdegay, faqatala nafsahu, nafsadiisii buu dilay, bidubaabi sayfihi, seeftiisa caaraddeedii ayuu ku dilay. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: huwa min ahli nnaar, isagoo ahlu naarkuu ka mid yahay. Dagaal jihaaduu ku jiray, wuu dhaawacmay. Markuu dhaawacmaybu wuxuu sameeyey, yacni seeftii salkeedii intuu dhulka dhigay ayuu afkii caaraddeediina halkaa dhuunta intuu ku beegay ayuu saa markaa isugu dhirbaaxay, naftiisii buu dilay. Marka nebigu wuxuu yidhi: huwa min ahli nnaar. Can Yaxya bni Abi Kasiir addaa'i can Abi Qilaabata Cabdillahi bni Sayd Aljarmi can Saabit bni Daxaakin can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: lacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la nacdalo, ka qatlihi, dilkiisoo kaley la mid tahay. Inaad ruuxa nacallaa kugu yaal aad tidhaahdo iyo inaad disho waa isku mid. Waman qadafa, ruuxii gana, mu'minan, ruux mu'mina ruuxii ku gano ku tuura, bikufrin, gaalnimo, fa huwa ka qaatilihi, kii dilay oo kaluu la mid yahay. Ruux muslima oo ahlu qiblo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soomayo, u tukanayo, u salaadaya oo towxiidsanaya haddaad tidhaahdo waa gaal, gaalnimadiina shuruuddeedii aanay ku dhammaystirmin, waxa weeye waxay la mid tahay adigoo dilay bay la mid tahay. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa ruuxii ku dila, bishayin, shay ku dila, cadabahu allaahu, ilaahay wuu ku cadaabayaa, bihi, shaygaas, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Kii xadiid yani bir ku dila, kii haddii Ilaahay ku ronya sun cabba, yani qof waliba wixii naftiisa uu ku dilay baa lagu dilayaa maalinka qiyaame, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naftan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Tasarufkeeda iyo qaabka aad ugu tasarufaysee nafta u maamulaysaana waa qaab sharcigu uu kuu ogol yahay. Waxaan sharcigu kuu ogolayn uguma tasarufi karti. Sabab kasta oo naftaadu ay ku baxayso, haddaad adigu sababta aad wax ku yeelato, yacnii ruux naftiisii dilay baa tahay, ruux naftiisii dilay ayaa tahay. Waxaa ka mid a kuwa badaha ku dhammaanaya, ayagoo og meeshaas malahoodu ay u badan tahay inaanay meesha aanay ka badbaadayn, haddana naftoodii ku miinayn. Alkabiiratu alsaadisatu waalcishruun, kabiirada 26aad waa alqaadi suu, waa qaadigii xumaa. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, xumaanta marka qaadigu laba dhan bay ka imaanaysa. Mid waxaa weeye cilmigii buu garanaya, isagoo cilmigii xambaarsan, halkii la rabay ummadda inuu u garsooro, u cadaalad sameeyo, ayuu jawr iyo eexo uu samaynaya. Dhan kaley ka imanaysaayoo isagoo cilmi iyo aqoon aan lahayn ayuu qadihii uu xukumay, taxliilkii iyo taxriimkiibuu dhex galay, masaa'ishii Alle subxaana wa tacaala iyo diintiisii ayuu fatwo iyo qado iyo xukun uu dhex galay, marka isagoo jaahil aan waxba garanay. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman lam yaxkum, ruuxaan wax ku xukumin, bimaa sharcigii ansala allahu, Alle uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagunbaa alkaafiruuna, gaala.
Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: afa xukma aljaahiliyati, ma xukunkii jaahiliga miyay yabquuna dalbayaan? Waman axsanu, yaa ka xukun wanaagsan, min Allaahi, alle subxaana wa tacaala, xukman, ay min jihati alxukmi, dhanka xukunka yaa ka xukun wanaagsan, liqowmin qoom oo yuuqinuuna yaqiininaya xukunka allena subxaana wa tacaala ku kalsoon, yaa ka xukun wanaagsan. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina duulkii yaktumuuna qarinaya maa ansala allaahu alle maa ansalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcada iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa ka gadaal bayannaahu markaan u caddaynay linnaasi dadka, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allaahu, alla ayaa nacdalayo naxariistiisa ka dheeraynaya, wayalcanuhum waxaa lacnadaya allaacinuuna, kuwa wax nacdala ayaa nacdalayo, khalqiga ilaahay oo dhan baa nacdalaya. Alxukmu bikayri maa ansala allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ummadda u soo dejiyey sharci buu u soo dejiyey. Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakaruun. Wa an ixkum baynahum bima ansala allah walaa tattabic ahwaa'ahum fain tanaasactum fii shayin farduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir dalika khayrun waaxsanu ta'wiila. Ummadda waxaa lagama maarmaana marka sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey asagaa cadaaladda iyo garsoorku ku jiraaya in loogu cadaalad sameeyo oo loogu garsooro. Qawaaniin wadciya oo bini aadan iyo bashar ay uu dejiyey cadaaladda iyo khalqiga uma garsoori karto, yacni cadaaladna maaha. Masalada marka xukun ahaan haddii la rabo alxukmu bikayri maa ansala allah, dunuubtu waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb waxa weeye bidaatihaa bay gaalnimo u tahay, Ilaahay oo la caayo, nebigoo la caayo, sanam loo sujuudo, kitaabka qur-aanka oo meel kudaafad iyo qashin lagu tuuro, dembigaasi sidiisuu gaalnimo u yahay. Dunuubta waxaa jirta kuwo aan sideeda bidaatihaa gaalnimo aan u ahayne, laakiin sabab raacday ama sabab la xidhiidhay, yacni markaa ruuxii uu ku gaaloobay. Alxukmu bikayri maa ansala allah marka bidaatihaa gaalnimo uma aha, laakiin waxaa gaalnimo ah haddii Ilaahay kuu ron yahay oo gaalnimo uu ku gaadhi karaa in haddii Ilaahay kuu ron yahay sababii ay raacdo, ama waxaa raacay istixlaal iyo xalaashi uu xalaashaday baa raacay, ama tabdiil uu xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala bedelay baa raacay, ama canaad iyo madaxadayg haddii Ilaahay kuu ron yahay baa raacay, ama tafdiil uu qawaaniinta wadciga ah ee bashariga uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fadilay baa raacay, ama takhyiir iyo inuu bannaysto oo yidhaahdo waa isku mid xukunka Ilaahay iyo qawaaniintan in kii la raaco waa isku mid, ama sida kuwa qaarkood ay yidhaahdaan casrigii xadaarada iyo ilbaxnimada lagu jiraayo haddii Ilaahay ku ron yahay kitaabka qur-aanka iyo cusuurtii wakhtigaas yacni saxaabada lama joogo, yacni wakhtigan kitaabka qur-aanka ah markaa wax ma maamuli karo, adduunku wuu horumaray. Erayadaa kuwa ku dhawaaqa waa gaalnimo iyo kufri ay diinta kaga baxayaan. Laakiin bidaat masaladu waxa weeye waa Cabdullahi bni Cabbaas baa la weydiiyo, yacni wuxuu yidhi waa kufrun walaysa kufran billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih ayuu yidhi. Sufyaan wuxuu ka warinayaa, Ibnu Jurayj uu ka warinaya can Cadaa inuu yidhi kufrun duuna kufrin wa dulmun duuna dulmin wa fisqun duuna fisqin. Marka masaladu waa masalo dadkan mucaasiriinta in badan yani khilaaf oo ku dhex maray. Kitaabkii Khaalid Al-Canbari uu qoray la yidhahdo Alxukmu bikayri ma ansala allah iyo wixii ka dambeeyey, kitaabkase ugu fiican ee masalada bayna alghuluwi wataqsiir bay u dhaxaysaa ee aad iyo aad u faahfaahiyey waa kitaabka la yidhaahdo Alxukmu bikayri ma ansala allah axwaaluhu wa axkaamuhu. Waxaa le Khaalid ibnu Cabdillaah, yani ninka la yidhaahdo Almaxmuud, ninkaas baa le nusqadii ugu horraysay ee yacni xoogaa waddanka soo gashana Sheekh Umal baa haystay wakhtigii iigu dambaysay. Marka intaan kitaabkuna soo gaadhin isagaan ka qaadqaadan jira.
Waqad rawa alxaakimu baa wariyey fii saxiixihi, saxiixiisa wuxuu ku wariyey biisnaadin, sanad buu ku wariyey, laa ardaahu ana, anigu aanan raalli ka ahayn. Can Dalxa ibni Cubaydillaahi can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: laa yaqbalu allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala ma aqbalo, salaata imaamin, imaam salaadii, xakama xukumay, biqayri maa ansala allaah, alle wixii uu soo dejiyey waxaan ahayn wax ku xukumay, salaadiisa ilaahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Imaamku wuxuu muujinayaa xadiisku inuu daciif yahay oo wuxuu ku yidhi biisnaadin laa ardaahu ana, sanadaan anigu raalli ka ahayn. Oo sanadka ee markuu tacqiibiyey xaakim warkiisa uu tacqiibiyey wuxuu yidhi sanaduhu mudlim wa fiihi Cabdullaahi ibnu Muxamed Alcadawi wa huwa muttahamun. Cabdullahi ibnu Muxamed Alcadawi nin la yidhahda ku jiro wadaaca, waana xadiisku daciif waaye, bal waa mawduuc. Daciifada yani mujalladka saddexaad boqol iyo yani haddii Ilaahay ku ron yahay 22, raqamka 1373 ayaa markaa Sheekh Naasir uu ku daciifiyey. Wa saxaxa alxaakimu, xaakim baa saxiix yeelay aydan mar labaad. Waalcuhdatu, damaanaduna calayhi dushiisay ahaatay iyo mas-uuliyaddu, min xadiisi Buraydata can inabiyi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaadin qaadi filjannati jannadu ahaaday, wa qaadiyaani laba qaadina fi naari naarta ayay ahaadeen. Qaadin qaadi carafa alxaqa, xaqii buu gartay, faqadaa bihi, markaasuu xaqii wax ku xukumay, fa huwa kaasi fi ljannati jannadu ahaaday. Wa qaadin qaadina carafa alxaqa, xaqii buu gartay, fajaara, markaasuu jawr sameeyey, eex buu sameeyey, cadaalad xumuu sameeyey, mutacamidan isagoo u qasdaya, fa huwa isagu fi naari naarta ayuu ahaaday. Wa qaadin qaadina qadaa wuxuu wax ku xukumay biqayri cilmin, aqoon darro, cilmi la'aan buu wax ku xukumay, fa huwa kaasina fi naari naarta ayuu ahaaday. Xadiisku marka shawaahid kaluu leeyahayo shawaahid kaluu leeyahay xadiisku. Sidaa darteed waa xadiisku waa saxiix oo saxiixuljaamic saqiir 4446 raqamka ah, irwaa lqaliilkana 3113. Alimaamu Dahabi wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, fakullu man, mid dhammaantii oo qadaa xukumay biqayri cilmin, aqoon darro wax ku xukumay, walaa bayinatin, xujo la'aan oo min Allaahi alle subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, calaa maa shay dushiisoo yaqdii bihi uu xukumay, fa huwa isagu daakhilun, wuxuu soo gelayaa fii hada alwaciidi, waciidkan iyo goodigan uu soo gelaya. Warawaa Shariikun, Shariik ibnu Cabdilaahi Annakhaci ayaa wariyey, waa sayi lxifdi, yacni saa'a xifduhu lama waliya alqadaa. Can ilacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash wuxuu ka wariyey can Sacdi bni Cubayda can ibni Buraydata can abiihi qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: qaadiyaani, laba qaadi, fi naari, naarta ayay ahaadeen, wa qaadin qaadina fi ljannati, jannada ayuu ahaaday, oo afcaashiisa iyo xukunkan uu xukumayo jannada Rabbi ku mutaysanaya. Wadakara alxadiisa, xadiiskii buu sheegay. Qaaluu waxay idhahdeen: famaa dembu aladii, midkii dembigiisu muxuu yahay, yajhalu, jaahilka ahaa? Midkii jaahilka ahaa maxaa lagu galay, muxuu isagu naar ku mutaystay? Qaala wuxuu yidhi nebigu: dembuhu, dembigiisu waxaa weeye an laa yakuuna qaadiyan, qaadi waa inaanu noqon, xataa yaclama, ilaa uu ogaado, ilaa uu wax barto yaanu qaadi noqonin. Maxaa u geeyey isaga mar haddaanu yani markaa aqoon lahayn ka hor intuu barto? Maxaa yeelay nebigeenna Allah subxaana wa tacaala markii waxyiga uu ku bilaabay waxaa looga bilaabay faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidenbika walilmu'miniin. Isnaaduhu qawiyun, waana saxiixo, saxaxahu alalbaaniyu raximah allahu tacaala bimajmuuci duruqihi fi lirwa 3114 raqamka. Wa aqwa minhu, waxaa ka xoog badan xadiisu Macqil ibni Sinaanin can inabiyi sal allah aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: maa min axadin, ruux ma jiro, ruuxaasoo yakuunu ahaanaya calaa shayin, shay oo min umuuri haadihi alummati, ummaddan iyada arrimaheeda ka mid a, hoggaanka iyo talada muslimiinta wuxuun ka mid a ruux qabtaa ma jiro buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Oo falaa yacdilu fiihim, aanu cadaalad samaynin, aanu garsoorin, maxaa yeele cadaaladdu waa khalqigu wuxuu weheshanaya, ilaa kabahu allaahu, ilaahay wuxuu weji weji ugu tuuraa fi naari, naarta ayuu Alle subxaana wa tacaala weji weji ugu tuuraa. Xadiiskuna waa saxiixo, Imaam Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood baa warinaya. Warawaa Cuthmaan ibnu Muxamed Alakhnasi ayaa wariyey, wahuwa saduuqun, can ilmaqburiyi, Saciid bni Abi Saciid Almaqburi, can Abi Hurayrata can nabiy sal allah aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man jucila, ruuxii laga yeelo, qaadiyan qaadi, bayna annaasi, dadka dhexdooda ruuxii qaadi looga yeelo, fakaannamaa, waaba isagoo, dubixa, la gowracay, biqayri sikiinin, mindila'aan la gowracay. Waxaa loo jeedaa mindila'aan la gowracay. Mas-uuliyaadka islaamku waa takliife, takriim maaha. Ninkan qaadiga laga dhigay lama karaamaynin, maamuus iyo sharaf lama siinin. Waxaa nebigu uu ku matelay nin mindila'aan la bireeyey, biqayri sikiin. Maxaa yeele ruuxa mindida lagu gowracayaa dhibba ha ku haysee, laakiin naftii si fiican buu uga raaxaysanaya, soo maa? Qofka lagu kirkiray mindir, yacni raawis oo aan af lahayn ruuxa lagu kirkiray, xaalkiisu muxuu noqona? Aad in la isaga ilaaliyo way. Saxiixuljaamic Saqiir, yani 6190 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay Sheekh Naasir raximah allahu tacala. Isnaaduhu jayid buu yidhi sheikhu. Ama ida ijtahada alxaakimu, ninkii xaakimkaa hadduu dadaalo oo waqadaa uu wax ku xukumo, bimaa shaygii qaama bihi daliilu, daliilku uu ku qumay, calaa sixatihi, ansixitaankiisa wixii daliilku uu ku qumay hadduu wax ku xukumo, oo walam yaxkum, aanu wax ku xukumin, bira'yi faqiihin, nin faqiiha ra'yigii aanu wax ku xukumin, walxaal qad laaxa, ay u caddaatay, dacfu dalika alqowli, qowlkaa isagaa daciifnimadiisu ay u caddaatay, fa huwa isagu ma'juurun, mid laga ajar siinayo weeye, walaa budda, waana lagama maarmaan. Wuxuu leeyahay imaamku, wuxuu istimbaadayaa xadiisku haddii ninkan xaakimkaa wax xukumay aqoontii iyo cilmigii uu leeyahay, taqliid aanu samaynoo nin faqiiha ra'yigii aanu wax ku xukumine, madaahibtii intuu isbarbar dhigay ninkaa faqiiha ra'yigiisu inuu daciif yahay u muuqatay, masaladiina uu ku ijtihaado, ijtihaad uu sameeyey, fa huwa ma'juurun, mid laga ajar siinayo wey, waa ma'juur, walaa budda, waana lagama maarmaan, liqowli nabiyi sal allah aleh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: ida ijtahada alxaakimu, xaakimku hadduu dadaalo oo fa asaaba, uu asiibo sidii sawaabkii xaq ahayd, falahu, wuxuu leeyahay, ajraani, laba ajar buu leeyahay. Wain ijtahada, hadduu dadaalo, fa akhda'a, uu gefana, falahu, waxaa u sugnaaday ajrun, yacni ajrun waaxid, ajar keliya u sugnaaday. Muttafaqun calayh. Farataba nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ka ratibay alajra, ajarkii wuxuu ka ratibay, ida ijtahada, hadduu dadaalo, fi lxukmi, xukunkii uu ku dadaalo. Fa ama ida kaana, hadduu yahay, muqallidan, mid yacni wax iska tala saaranaya, cid kaluu tala saartay, fii ma yaqdii bihi, waxa uu xukminayo qof buu iska dabagalay. Taqliidku waxa weeye waa akhdu qowli alkhayri min hayri daliil, cid kale qowlkeeda inaad qaadato daliil ah. Fii ma yaqdii bihi, waxa uu xukminayo cid kale taqliidiyo iska dabagalay, falam yadkhul, ma soo gelayo, fii hada alkhabari ama fi lkhabari, khabarkan ma soo gelayo. Ida ijtahada alxaakimu faasaaba falahu ajraan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan oo ka xaaraana, cala alqaadi, ruuxii qaadiga ahaa, an yaxkuma, inuu xukmo, yacni dadkii uu kala xukumayay, wa huwa qadbaanun, isagoo cadhaysan. Laa siyamaa, siiba kuma sii jirto, min alkhasmi, kuwa doodaya hadduu u cadhaysan yahay. Isagoo qaadiya waxaa loo keenay qolo ay ishayeen ayaa xukun u keentay, haddii marka uu ka argoosanaya sooma. Laa siyamaa, siiba kuma jirto, min alkhasmi, kuwa doodaya, yacni haddii ay ishayaan ayadana kuma jirto. Waida ijtamaca, hadday ku kulmaan, fi lqaadi, ninkii qaadiga ahaa, qilatu cilmin, aqoon yaraan, iyo wa suu'u qasdin, qasad xumo, iyo wa akhlaaqun zacira, iyo yacnii akhlaaq dabeecad xumo, iyo wa qilatu waracin, iyo xalaal miirashadiisa oo yar, intaas hadday ku kulmaan, faqad tamat, waxaa dhammaystirantay, khasaaratuhu, khasaarihiisa. Wa wajaba calayhi, waxaa dushiisa waajib ku ah.
An yacsila nafsahu, nafsadiisa inuu casilo, qadihii iyo xukunkii uu iska casilo, wa yubaadira inuu u degdego bilkhalaasi, fakasho inuu ka fakado, min annaari, naar uu ka fakado. Hadduu isku darsado ninka qaadigaahi aqoon yaraan iyo qasadkiisa iyo niyadiisoo xun, matalan qadahan iyo xukunkan wuxuu u fadhiyaa aad xoolo ku heshid, aad magac ku heshid, aad reer hebel ku difaacdid, waxyaabahaas waa qasad xun, xalaal miirashadiisuna way yar tahay. Hadduu marxaladdaa gaadho, wuxuu yidhi faqad tamat, waxaa dhammaystirantay, khasaaratuhu, khasaaradiisi, waa nin khasaaray. Wa wajaba calayhi, waxaa ku waajibaya, an yacsila nafsahu, nafsadiisa inuu casilo oo qadihii iyo xukunkii uu ka casilo, iska dhiibo, wa yubaadira inuu u degdego bilkhalaasi, fakasho inuu ka fakado, min annaari, naar uu ka fakado. Wa can Cabdillaahi bni Camar radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam: lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay dushiisa ha ahaato, yacnii lacnadda Ilaahay ha ku dhacdo, cala araashi, midka laaluush bixiyaha iyo walmurtashi, midka laaluush qaataha ah. Saxaxahu Tirmidi, Imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay xadiiska. Irwaa Lqaliil buu Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay raqamka 2620, Mishkaatulmasaabixna 3753 raqamka. Laaluushku marka nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayhi can jamcin min asaxaaba laga warinaya, lacana allaahu alraashi waalmurtashi fi lxukmi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nacdalo midka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata ee xukunka ku qaata. Marka ka laaluushka bixiya iyo ka laaluushka qaata iyo ka dhexdooda ka shaqeeya ee u kala qaada, yacni intuba waa malcuuniin waaye, waa malcuuniin waaye. Hal masalo oo culimmadu ay ka soo reebaan, Shaaficiyada iyo markaa Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Daahiriyadu ay ka soo reebaan baa jirta. Maxay tahay masaladaas? Masaladaas waxa weeye nin qof baa xaqiisii si kale aan ku qaadan karin ilaa inuu laaluush bixiyo mooyaane, xaqana isagaa leh. Dulmi ku socdo oo la dulminayaanu wax kale aanu iskaga difaaci karin ilaa inuu laaluushkaa bixiyo mooyaane. Xaaladaasoo kale way bannaan tahay, ninkan bixinaya yacni markaa isaga waa u bannaan tahay, laakiin kan qaadanaya xaaraan bay ka tahay. Matalan xuquuq aad lahayd baa lagaa xoogaya, baa lagaa qaadaya, marxalad kale oo iyo wax kaleoo xaqaagii aad ku dhacsataana ma jiro, adigu daallim ma tihidoo cid kale ma dulmiyeysid. Marxaladaasoo kale ayada way ka soo reebeen culimmadu. Masale kaleo aynaan aqoon baa jiro. Nin baa kuu soo shaqaynaya, xoogaa cid buu kaaga ergeynaya, wuu kaaga weji roon yahay, xaalkiisu muxuu noqonaya? Nebigu wuxuu yidhi man shafaca shafaacatan oo fa uhdiya lahu hadiyatan faqabilaha faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi alribaa. Saxiixu Jaamic Saqiir. Ruuxii ergeeye ergo oo ergadiisa la aqbalo oo markaa hadiyad loo hadiyeeyo oo aqbala, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi alriba, albaab weyn oo albaabada ribada Abuu tegay. Alkabiiratu alsaabicatu walcishruuna, kabiirada 27aad waxa weeye alqawaadu almustaxsinu cala ahlihi. Qawaadka waxaa la yidhaahdaa ninka haweenka iyo naagaha ka shaqeeya, sinada ka shaqeeya, isu geeya. Maxaa u taqaaneen? Curfiga Soomaalida waqooyiga iyo meelaha waxaa looga yaqaan fataal baa looga yaqaan, laakiin koonfurta fataal waxaa loo yaqaanaa ninka xoolaha ku ciyaara, soo ma? Ninka xoolaha ku ciyaara loo yaqaan. Ninka naagaha iyo ragga isu geeya ee ka shaqeeya waxaa la yidhahaa alqawaadu fi diyaasa ayaa la yidhaha. Alqawaadu ninkii haweene naagaha iyo nimanka isu geynaya, sinada ka shaqaynaya, almustaxsinu ee u qurxinaya, calaa ahlihi, ehelkiisa sinada u qurxinaya. Suu nimanka iyo naagaha isu geynaya, marka dambe naagtiisii buu geynayaa meesha, damiirku intuu ka dhinto. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi wazaaniyatu, haweenaydii saaniyadda ahayd, laa yankixuhaa, ma guursado, ilaa zaanin, saani mooyaane, aw mushrikun, ama mid mushrika. Wa xurima, waa laga xarimay, daalika arrinkaas, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, dumar aan nadiif ahayn inay guursadaan. Wa can Sulaymaan bni Bilaal can Cabdillahi bni Yasaar Alacraj xadaana qaala xadaana Salim bni Cabdillaahi can abiih can nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi alaasatun, saddex, Laa yadkhuluuna aljannata, jannada geli maayaan, alcaaqu liwaalidayhi, labadiisa waalid midka caaqa ku ah, iyo wadayuusu, iyo dayuuska ninka la yidhaahdo. Dayuusku waxa weeye waa ninka ehelkiisa macaasida iyo xumaatada raalliga uga ah, iyo warajulatu nisaa, iyo haweenayda rag iska dhigga ah, midda yacnii Soomaalidu wiilada ay odhan jireen, dhaqanka, afcaasha, codkii ragga iska doondooni, labiskii raggay labisanaysaa, raggunbay had iyo goor ku dhex jirtaa. Warajulatu nisaa, haweenayda nin iska dhigga ah, saddexdaaba waa nacdalay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isnaaduhu, xadiiska sanadkiisu, saxiixun, saxiix weeye. Laakina bacdahum, culimmada barhkood iyo ruwaadda barhkood, yaquulu, waxay leeyihiin, can abiihi, yacni Saalim, can abiihi Cabdilaahi bni Cumar can Cumar bni Khadaab marfuucan. Marka ama Cumar ha laga wariye ama Ibn Cumar ha laga wariye, xadiisku waa saxiix. Saxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacala fi saxiixi aljaamic asaqiir 3063 raqamka, wa saxiixi sunan Nasaa'i. Wuxuu yidhi: faman kaana, ruuxii ahaaday, shiikhu wuu khulaasaynaya, faman kaana, ruuxii ahaaday, yadunnu, mid malaynaya, biahlihi, ehelkiisiibuu ku malaynayaa, alfaaxishata, faaxisho iyo sinuu ku malaynaya, wayataqaafalu, wuu ishilmaansiinayaa, limaxabbatin, liajli maxabbatin, jacayl darteed, fiiha, iyada ehelkiisa uu jecel yahay, oo amase lianna lahaa, waxaa ugu sugnaaday, calayhi daynun, dayn bay ku leedahay, walxaal huwa isaguna caajisun, mid ka caajisay oo deyntii aanu gudi karin uu yahay, oo amase sadaaqun, meher bay ku leedahay, saqiilun, culus, markii hore lacag badan iyo meher badan loogu meheriyey, oo amase lahu, waxaa u sugnaaday, atfaalun, carruur baa ugu sugnaatay, siqaarun, yaryar, taas carruurtaa yaryaroo tarfacuhu, ay u koryeelayso, ilalqaadi, qaadiga xaggiisa, yacni marka ay geynayso, oo wa tadlubuhu, ay ka dalbayso, bifardihim, masaariiftoodii iyo noloshoodii marka ay ku laasiminayso, fa huwa kaasi duuna man, mid sokadiisu ahaado waa ka sokeeya, yucarisu, u aroosaya, yacnii haweenaydiisii, calayha, dusheeda cid kale u aroosaya. Walaa khayra, khayr ma leh, fii man laa kiirata lahu, midkaan qiiro lahayn, aan damiir lahayn, yacnii qof sida doofaarkaoo kale oo aan yani qiiro lahayn, khayr ma leh buu sheikhu leeyahay. Halkan masalo yaroo khulaasaa buu keenayaayo. Haweenayda ninku inuu faaxisho ku arko waxay u baahan tahay bayino iyo caddayn bay u baahan tahay, lama helayo. Laakiin ninkii wuxuu arkaa nin xoogaa tuhum baa u muuqdo, nin ajnabi oo gurigii soo gelgelaya oo hadiyo goor ay la fadhido oo marba baxayo oo markuu guriga ka baxaba derbiga intuu isku soo nabo meesha gurigii iyo reerkii u dabamarayo oo waxbaa u muuqda, soo ma? Wixii u muuqday wuxuu isleeyahay haddaad balaayadan faadhfaadho oo muxuu ahaa aad maanta isku faadhfaadho, armaa mushkilo kale kaaga timaada. Mushkiladaas buu shiikhu taxliiliyo, wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu carruur badan bay u haysaayo, armay carruurta kuu daadisaa, ama meher badan baa loogu meheriyo, armay meherkii ku weydiisataa, ama haddii Ilaahay kuu roon yahay carruur badan bay u dhasho, wuxuu ka baqayaa inay qaadiga intay u geyso markuu furo ay tiraa carruurtan masaariifteedii meel saar, wuu ka baqaya. Marka masaa'ilkaa darteed kaasi marka wuxuu ka sharkaa yani kala fudud, wuxuu ka sharkiisu uu ka fudud yahay nin isagu ehelkiisii macaasida kuu soo hogaaminaya oo haweentiisii ragga u keenaya. Marka wuxuu yidhi khayr male ninaan qiiro lahayn, hinaaso lahayn ayuu yidhi. Hinaasuhu midna waa xaq, midna sharcigu ma ogola. Midka tuhunka ee aad ninkii meesha soo mara baad tiraa yaa marayay, ha meeshan yaa soo maray, ha telefoonka intaad ku booddo aad fiiriso, ha yaa kula soo hadlay, yaa massage kuu soo diray, kaa lama ogola. Laakiin qiirada iyo hinaasaha la ogolaya waxa weeye ninku ehelkiisa macaasida inaan uga raalli noqon. Dad baad aragtay ajaaniba guriga soo gelgelaya, gurigayga uma ogoli dadkaan inay soo galaan. Dayib, waxaa laga qaadanaya midda kale qaadiga yani muxuu ahaa tegitaanka loo tegayo. Xukuumadda islaamka iyo sharciga islaamku markuu shaqaynayo, gabdhahan maanta wada ooyaya ee ciyaala suuqu ay ku ciyaareen laguma ciyaareen, xuquuqdooda meel la saari lahaa. Wiilashan jokorayaashaee meelaha ka yimid, dibadaha ka yimid, ee intay gabadheer dhalaan, intay mehersadaan, yacni marka ay uurka u buuxiyaan, xagga markay tagaanna telefoonada dansanaya, Ee culimmadii wareerisay 10 sanaa layga maqnaa, 5 sanaa layga maqnaa, 8 sano biiliya masaariif iguma yeelin, waxaasoo dhan baa laga nasan lahaa. Dayib, alkabiiratu athaaminatu walcishruun, kabiirada 28aad waxa weeye alrajulatu min annisaa, haweenayda rag iska dhigga ah, iyo walmukhanathu, yacni midka isnaageeyaha ee dumar iska dhigga ah ee min arijaali ragga ka mida. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: waaladiina kuweeye mu'miniintu yajtanibuuna ka dheeraanayay kabaa'ira alismi, dembiyada kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, fawaaxishtii ka dheeraanayay. Yacni fawaaxishta iyo kabaa'irtu labaduba waa dembiye waaweyn, laakiin horeynu usoo fasirno waxaynu nihi fawaaxishtu waxaa weeye, waxaa la yidhahdaa almutanaahiyatu, yacni midda ka gaadhay meeshii ugu dambaysay can ilqubxi, xumaanta iyo foolxumada meeshii ugu dambaysay ka gaadhay, ama waa dembiga nafta ay yacni ku sugan tahay wax dawaaci oo nafta ugu yeedhaya, sida sinada, yani khamri cabka iyo waxyaabaha la midka. Qaala ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, Ilahay ka raalli noqdee, lacana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu nacdalay almukhanasiina, kuwa dumar iska dhigga ee min arijaali ragga ka mida, iyo walmutarajilaati, kuwa ragga iska dhigga ee min anisaa'i dumarkii ka mida. Xagga saddex shayba, socodka iyo labiska iyo codka, waxyaabahaasoo dhan baa la diidan yahay inuu ninkii uu iska dhigo haweeney uu iska dhigo. Xadiiskuna waa saxiix. Albani saxiix aljaamic saqiir ayuu ku saxiix yeelay 5095 raqamka. Wa can inabiyi sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: lacana allaahu, alla ha nacdalo, alrajulatu, haweenayda nin iska dhigga ee min anisaa'i dumarka ka mida, biisnaadin xasan, waana saxiix. Saxiix jaamic saqiir 5096 raqamka. Wa qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu wuxuu yidhi: lacana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilah wuxuu nacdalay alrajula, ninka ayuu nacdalay oo yalbasu xidhanaya libsata almar'a. Libsa waa ismu hay'a, libsata almar'a, haweenayda qaab lebiska ay u labisatay dharka u xidhato ayuu u xidhanaya. Waalmar'ata, haweenaydaoo talbasu xidhanaysa, yacnii libsata arajuli, ninka qaabka uu u labistay dharka u xidho ayay u xidhanaysaa. Isnaaduhu saxiix, rawaahu Abu Daa'uud ayaa warinaya. Sheekh Naasir wuxuu ku saxiix yeelay Aadaab Zifaaf, yacni 121 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Wa qaala sala allah aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: sinfaani, yacni laba qaybood oo min ahli naari, ahlu naarka ka mida, lam arahumaa, anigu maanan arag oo wakhtigaygan ma joogaan. Qolada koowaad waa qowmun, qoom weeye, qoomkaasoo macahum la jirkooda ay ahaatay siyaadun, jeedallo iyo shaabugiyay sitaan, ka adnaabi albaqari, lo'da dabadeedoo kale, saynteedoo kale aad moodo jeedallada iyo shaabuuggaasoo yadribuuna biha annaas, dadka ay ku garaacayaan, waa kuwan booliisyada iyo kuwa la midkaawa. Wa nisaa'un, dumaroo kaasiyaatun dharsita oo caariyaatun qaaqaawan, maa'ilaatun, yacni leexday oo daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexday, oo mumiilaatun wax qalloociya oo dadkana leexiya. Ru'uusuhunna, madaxyadooda waxaad mooddaa ka asnimati albukhti, geela kuruskiisoo kalead mooddaa, geelii yacni kuruskii almaa'ilati leexsanaa, geelii kuruskiisu janjeedhka uu lahaa ayaad mooddaa. Laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, urteedana heli maayaan. Wa ina riixaha, urteeda, la tuujadu, waxaa laga helaa yacnii min masiirati kada wa kada, masaafo intaa iyo intaa loo socdo ayaa laga helayaa, 70 dayrood ama 70 sano. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim baa soo saaray. Kaasiyaatun caariyaat maxaa loo jeedaa? Waa dumar dhar sita, haddana waa qaaqaawan yihiin. Waa dhar sita waxaa loo jeedaa daacadii nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey baa ka muuqata. Caariyaadkana waxaa loo jeedaa nicmadii Ilaahay ugu nicmeeyey way ka qaawan yihiin, haddana shukrigeedii ayay ka qaawan yihiin. Waxaa loo jeedaa yacni dhar waxaad moodday sitaan, laakiin xubnahoodii iyo maar jidhkoodii baa muuqanaya ayaa loo jeeda. Waa maa'ilaadu way qalluucsan yihiinoo daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala bay ka baxeen, dadkana way qalluuciyaan. Nebigu wuxuu yidhi madaxyadooda waxaad mooddaa waxay madaxa gashadeen geela baadiyaha jooga kuruskiisa oo kale, geela kuruskiisa uu qalloocee janjeedh kale.
Jannada ma gelayaan, urteedana ma helaan. Jannada urteedana waxaa loo helayaa, waxaa laga helayaa masaafo yacni 40, yani 70 meel gu ama 70 sano meel loo socdo. Wa qaala sala allah aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: alaa halaka arijaalu, raggu waa halaagsameen, xiina adaacu nisaa'a, markay dumarka adeeceen. Xadiiskan isagu waa daciif, yacnii daciifada raqamka 436 ayaa lagu daciifiyey. Bal dumarkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebigu waa la tashan jiray dumarka. Marka wixii wanaagsanna waa laga qaadan, samaha iyo wanaaggana waa la fari, wixii xumaan iyo qalloocana waa laga toosin. Qaabkaasaa loola tacaamul. Fa min alafcaali, afcaashii waxaa ka mida buu shiiku leeyahay, allatii taasoo tulcanu calayha almar'atu, haweeneydan lagu nacdalayo, idhaaruhaa inay muujisato aziinata, quruxda inay muujisato, iyo wadahabi, dahabkii, iyo walu'lu'i, luulkii, min taxti niqaabi, min taxta niqaabi, niqaabka hoostiisa ay ka muujiso, ama sankii dahabkii ku jiray ama dhegihii. Laba qaab bay u muujinaysaa sida Ibnu Cusaymiin uu leeyahayo, ama wejigay niqaab yar ay ku dhajinaysaa, ama bahal khafiifa oo markaa wejigeedii iyo dahabkeedii iyo dhegaheedii laga dareemayo ayay qaadanaysaa. Wa tadyiibahaa, inay iscadriso, bilmiski, cadarkii ay isku cadriso, iyo walcambari, cambarkii, iyo wanaxwi daalika, wixii la mida, iyo wa lubsahaa, xidhashadeeda ay xidhato alsabaaqaati, yacnii dharkii quruxda badnaa. Sabaaqu waa dharka la rinjiyeeyo, waa midabadii dharka la marinayo, iyo walmadaasi, yacnii kabaha nooca madaaska la yidhaahdo markaa ay qaadato. Madaaskaasi waxay ahaayeen dadka boqorrada iyo guryahooda dumarka ku nool baa waxay qaadan jireen kabo dahab lagu taxay. Markaasay sanqadhay, waa baaq, waa fariin uu sanqadhi. Waxaa ka dhigan walmadaas hadda ka dhigan kabahan cidhibta dhuubane dumarku ay qaadan jireen, qob qob leeyahay, markaa fariinta ragga soo jeedinaya. Ilaa maa ashbaha dalika, arrinkaa wixii shabaha oo min alfadaa'ixi, ceeba ah. Yacnii waxaasoo dhan ayaan haweenaydii loo oggolayn. Alkabiiratu altaasicatu waalcishruun, kabiirada 29aad, almuxallilu waalmuxallalu lah, waa midkii wax xalaalaynayey iyo midkii loo xalaalaynayey. Waxaa la yidhahaa ataysu almustacaar, orgigii la soo ergiyeystay ayaa la yidhaha. Ninbaa haweenaydiisii saddex ku furaya, way uga dhammaanaysaa. Mid kalaa u imaanaya, wuxuu u tegaya, wuxuu odhanaya: warnimo bil ii qab, bal hal bil ii qab. Bil buu qabaaya. Marka nebigu wuxuu ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, saxa waxaa ka ansaxay nebiga min xadiisi ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud xadiiskiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, rasuulka ilaahay, lacana, wuu nacdalay, almuxallila, midkii uu xalaalaynayey, iyo walmuxallalu lah, iyo midkii loo xalaalaynayey, labadaba waa nacdalay. Waa malcuuniin calaa lisaani Muxamedin sala allah aleyh wasalam. Waana nooc damiir darro ah. Wuxuu samaynaya, nin buu u tegey, wuxuu odhanaya: niyu naagtii qiilkii wuu ka dhammaaday oo qiil uma hayee, bal waxaad samaysaa adigu intaad ii guursato, yacni markaa ii fur. Meel baa loo geyn, isna riddu uu istaagi, shaqadiisuu gudan. Dhowr mar markuu u tago kabacdi ayuu odhanayaa: ii fur, waa kuu furay. Waxaas maxma ku xalaaloobaya? Nebigu wuxuu yidhi: ataysu lmustacaar, waa orgi la soo caraystay. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallalu lah. Yacnii nebigu wuxuu nacdalay, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, midka wax xalaaleeyaha iyo midka loo xalaaleeyeyba, labadaba waa nacdalay. Waa inay nin kale guursataa, iskeed u guursataa, qasad wax xalaalaynayna ay meesha ka baxaan. Rawaahu Nasaa'iyu watirmidi, Nasaa'i iyo Tirmidi baa wariyey. Bal xadiiskan can jamcin min asaxaaba laga warinaya. Sheekh Naasirna Irwaa lqaliilku ku saxiix yeelay 1897 raqamka. Wa biisnaadin jayidin, sanad jayida waxaa ku sugan, sanad wanaagsan, can Caliyin radia allahu canhu xadiis laga warinayo, can nabiy sal allah aleh wasalam oo milahu xadiiskaasoo kale ah. Rawaahu waxaa warinaya ahlu sunani, ahlu sunankaa warinaya, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Wuxuu khulaasaynayaa imaamku raximah allahu tacaala, baab kasta hadal yaroo khulaasuu ka dabageeya. Waxaa lagu tusayaa dunuubtan kabaa'irta ruuxu markuu galo Ruuxa jaahilkaa in loo cudurdaarayo oo jahliga markaa loogu cudurdaarayo. Wuxuu leeyahay walaakin laakiinse faacilu haadihi alqaaduura, yacnii qashinkaa midka sameeya, muqallidun isagoo taqliidinaya oo ku dayanaya, caamilun isagoo ku dhaqmaya birukhasi almadaahibi, madaahibta yacnii ruqsooyinkooda iyo madaahibta oggolaatay qaarkood, oo lam yabluqhu aanu gaadhin annahyu, nahyigii aanu gaadhin, falacalla allaaha alle subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa yacduruhu alle inuu u cudurdaaro oo wayusaamixahu alle subxaana wa tacaala uu saamaxo iska cafiyo. Maxaa yeelay jahligu waa maanic loogu cudurdaarayo oo mawaanicda ka mid ah. Wamaa kaana allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Xataa gaalnimada iyo kufriga marka laga hadlayo, waxaa jira ahlu sunnaha qawaaciddooda waxaa ka mid ah, yacnii ruuxu gaalnimo iyo kufri markuu ku dhaco, an tatawafarat fiihi shuruudu alkufri, waa in shuruuddii gaalnimadu ay ku dhammaystiranta. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo intifaa'u almawaanic, mawaanicdii gaalnimada ka hor joogsanaysayna waa inay meesha ka baxdaa. Ayib, markaase waxay yidhahdaan walaysa kula man waqaca fi lkufri kaafiran xata ida tawafarat fiihi shuruuduh waintafat canhu mawaanicuhu. Qaacida min qawaacid ahli sunna ka mid ah. La jooga alkabiiratu halaauun, kabiiradda saddexaad waxa weeye waa aklu lmeytati, bakhtigii in la cuno, iyo wadami, dhiiggii, iyo walaxmi alkhinziiri, iyo hilibkii doofaarka. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, laa ajidu heli maayo, fii maa shay waxyi dhexdii uuxiya la ii waxyooday ilaya xaggayga, muxaraman shay xaaraan oo ka xaaraana, calaa daacimin mid quudanaya, yacnii kaasoo yadcamuhu quudanaya, ilaa an yakuuna meytatan bakhti inuu yahay mooyaane, aw daman ama dhiig inuu yahay masfuuxan shubmaya, aw laxma khinsiirin ama hilib doofaar inuu yahay mooye, wax kale ma helayo oo xaaraana, fa innahu isagu hilibkaa doofaarku rijsun waa qurun, waa nijaas buu yidhi nebigu Alle subxaana wa tacaala. Fa innahu rijsun, damiirka waxaa loo celinayaa laxmulkhinsiirka loo celinaya. Wuxuu sheikhu yidhi raximah llahu tacaala: faman tacamada ruuxii u qasda akla daalika, yacnii arrinkaa cunitaankiisa ruuxii u qasda, meytadii ama dhiiggii ama hilibka doofaarka, liqayri daruuratin daruuro la'aan, iyadoo baahi naftu ay uga baxaysaa aanay jirin, fa huwa isagu min almujrimiina, dembiilayaashuu ka mid yahay. Wamaa axsibu una malayn maayo anna musliman ruux muslima yatacamadu inuu u qasdayo akla laxmi alkhinsiiri, hilibka doofaarka cunitaankiisa, ruux muslimoo Ilaahay rumaysanay inuu u qasdayo u malayn maayo, maxaa yeele fidradaaba u diidaysa. Wa rubamaa yafcalu dalika, arrinkaa inay sameeyaan baa laga yaabaa zanaadiqatu aljabaliya iyo watayaamina. Nimanka la yidhahdo sanaadiqatu aljabaliya waa niman firqada Ismaaciiliyada la yidhaahdo oo waddankan Suuriya magaalada Dimashq ku nool, oo wax diino ay rumaysan yihiin magaca uun ka islaama, kuwaasuun baan u malaynayaa buu leeyahay wakhtigiisii inay khansiirka iyo doofaarka ay cuni lahaayeen, kuwaasuun baan u malaynaya. Sanaadiqatu aljabaliya yacni waa firqa min albaatiniya, kufaarun laysa lahu min alislaami nasiibun. Iyo watayaamina nimanka la yidhaahdo, kuwaasoo alkhaarijiina ka baxay min alislaami, islaamkii ka baxay. Wa fii nufuusi almu'miniina, mu'miniinta nufuustooda, nafyaashooda dhexdooda waxaa ku sugan anna akla laxma alkhinsiiri, hilibka doofaarka cunitaankiisu, acdamu isman inuu ka dembi weyn yahay min shurbi alkhamri, khamriga cabbitaankiisa. Fidrada saliimka ee qofka muslimkaa ku sugan qalbigiisa waxaa weeye cunitaanka khansiirku inuu ka dembi weyn yahay khamriga in la cabo. Waxaa ka weyn in khansiir la cunaa ka weyn. Wasaxa waxaa sugnaaday oo ka ansaxay ana rasuul lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala inuu yidhi: laa yadkhulu ljannata, jannada geli maayo, laxmun hilib, hilibkaasoo nabata dhashay min suxtin, xaaraan ka dhashay, fannaaru awlaa bihi, naar baa u awla ah Naar baa u habboon, naar buu gelayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiiska nin badan baynu soo marnay. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku kulmeen oo isku waafaqeen calaa taxriimi lacibi, ciyaartu inay xaaraan tahay, binardi, dubnadda in la ciyaaro inay xaaraan tahay. Wayakfiika, waxaa kaaga filan, min xujajihim, xujooyinkooda ay daliishanayaan, calaa taxriimihi, xaaraannimadiisa ay u daliishanayaan, qowlu nabiyi sala allah aleh wasalam, hadalkii Nebi Maxamed, alladii kaasoo habata canhu, xaggiisa ka sugnaaday: man laciba, ruuxii ciyaara buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, binardashiir, nardashiir, dubnadda ruuxii ciyaara. Nardashiir maaha kelmo luqa alcarabiya, waxay ka timi yacnii ninkii ugu horreeyey ee sameeyey yani dubnadan iyo waxaan sameeyey baa waxaa la odhan jiray, yacnii isagaa waxaa la odhan jiray Shiir ibnu Babak, Shiir ibnu Babak. Man laciba, ruuxii ciyaara, binardashiir, fakaannamaa, waaba isagoo sabaqa yaddahu, gacantiisa geliyey oo ku dhoobay, fii laxmi alkhinsiiri, hilib doofaar, iyo wadamihi, dhiiggiisa. Maxaa ku jira marka meesha? Dubnaddii in la ciyaaro xaaraanta ahayd ee muslimiintu ay isku waafaqsanaayeen baa waxaa ka sii daran oo looga qiyaas qaadanayaa maxay? Hilib doofaar iyo dhiiggiisii. Usuululfiqiga waxaa jira baab layaa baabulqiyaas. Marka maqiis iyo maqiisu calayhi iyo xukum iyo cila, afartaasa arkaanulqiyaas la yidhaaha. Waa shaygan wax laga qiyaas qaadanayo iyo ka looga qiyaas qaadanayo iyo cilada laga dhexaysiiyey iyo xukunka, afartaasoo wada socdaa waxaa la yidhahdaa maxay? Arkaanulqiyaas. Marka maxaa wax laga qiyaas qaadanaya? Shaygii xaaraantiisa laysku waafaqsanaayo ciyaarta bahashana waxaa looga qiyaas qaadanaya, yacni khansiirkii wuxuu la mid yahay qof khansiir, hilib doofaar, gacmaha la galay buu la mid yahay. Soomaalidu markay qaxeen ee meelaha loo qaxay, dade intii waddanka layskaga joogay waa doofaarka waa fogeyn jireen Soomaalida, ilaa ay yidhahdeen doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, soo maha? Laakiin markii meelaha la galay waxaad arkaysaa culimmada waxaa la weydiinaya: hotel baan ka shaqeeyaa anigu, nadiifiyaan ahay, bal ka warrama. Nin wadaadahoo raggan muftiyaasha idaacadaha ayaa la weydiiyey, waxa la ka warran haddaan sheekh, anigu waxaan ka shaqeeyaa hotel, marka khansiirkaa lagu cunaa, ciyaaraha lagu daawadaa, saasoo kale. Marka anigu wixii ay kharibeen uun baan hagaajiyaayo, weelkii un baan dhaqaa anigu, marka lacagtaan qaadanaya ka war. Muftigii marka jawaabtiisu waaba iska diyaarba. Wuxuu yidhi: adi khansiirka miyaa cuntaa? Maya. Khalaas, lacagtaada maxaa ka macnaa? Iska qaado, dhib ma leh. Ayib, marka khansiirka meeshii baktigana ma cune, waxaa weye fuudkiisaan cabbaa. Meeshii baad ka shaqaynaysaa, adigaa munkarkii kuu kaalmaynaya, waxaad qaadanaysaa waxa weeye waa lacagtii xaaraanta khamriga iyo khansiirka ka soo baxday. See bay kuugu bannaanaanaysaa? In Allaha idaa xarama shayan xarama baycahu wa amanahu. Ilah hadduu shay xarimo, shayga iibkiisana wuu xarimaa, lacagtiisana wuu xarimaa. Waxaa kaloo la mida iyadana dhiigga cabbitaankiisu waa xaaraan. Kuwan rooxaanta iyo mingiska iyo waxyaabaha ka shaqeeya ayaa shayaadiinta iyo jinka ay la shaqaysanayaan baa wuxuu faraa qofkan ay leeyihiin waxbaanu cilaajinaynaa ama dawaynaynaa inay dhiigga cabsiiyaan. Wuxuu shiikhu leeyahay raximah allahu tacaala: wa bilaa raybin, shaki la'aan, anna qamsa almuslimi, ruuxa muslimkaa gelinta uu geliyo, yaddahu, gacantiisa, fii laxmi alkhinsiiri, hilib doofaar uu geliyo, iyo wa damihi, dhiiggiisa, acdamu, inuu ka wen yahay, min lacibi nardi, dubnadda ciyaarteeda. In hilibka doofaarka oo gacanta la geliya uu ka wen yahay ayay muslimiintu aaminsan yihiin shaki la'aan. Famaa dannu, maluhu muxuu noqonayaa, biakli laxmihi, hilibkiisa ruuxa cuna, iyo wa shurbi damihi, dhiiggiisa yacni cabbitaankiisa cidda cabta. Ajaarana allaahu, ilaahay hanaga badbaadiyo, hanaga magangeliyo, min dalika, arrinkaa, bimanihi, galladiisa, iyo wa karamihi, deeqdiisa. Alkabiiratu 31, kabiirada 31aad.
Waa cadamu tanasuhi, kaadidii inaanu iska nadiifin, min albowli kaadidii, wahuwa kaasina kaadidoo aan la iska nadiifinin waa shicaaru nasaara, nasaarada shicaarkeeda waay. Dahabi balsuu leeya fiir, astaanta iyo shicaarka nasaarada lagu yaqaanaa waa nijaasada iyo kaadida inaanay iska nadiifin. Diinteennu waxay u dhexaysaa yacni bayna annasaara waalyahuud. Yahuuddu nijaasada quluwi bay ku sameeyaanoo haweenayda xaydka iyo dhiiggu markuu ku dhaco guri kulama kulmaan, waa karantiineeyaan. Walidaalika warka Soomaalida ay odhan jirtay habar caado qabtaa igu neefsatay marka findoobka uu ka soo baxo, waa caado yahuudeed, waa dhaqan yahuud ka soo gaadhay. Waxaa kaloo nasaaradu iyaduna ay sameeyaan, haweenaydu markay xayd qabto way la mucaamaloonayaan, kaadidana iskama nadiifiyaan. Kuwaan hadda intay gacanta marsadaan buu maaji maajitu buu ku leeyahay. Itoobiyaanku wahaa wahaa bay ku leeyahay, gacantuu iska marsan wuu iska xeraysanaya. Wa huwa shicaaru nasaara, nasaarada shicaarkeeda wey. Qaala allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: wa siyaabaka, dharkaaga, fadahir, dahir. Wa qaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: wa mara, wuxuu soo maray suubanuhu, biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Innahumaa, labadan qof ee qabriga ku jira, yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiirin, wax weyna lagu cadaabi maayo. Riwaayada Bukhaari baa waxay leedahay innahu lakabiirun, wuu weyn yahay, laakiin wax iyaga ku weyn oo ay iska ilaalin kari waayeen lagu cadaabi maayo. Ama axaduhumaa, midkood, fa kaana wuxuu ahaa laa yastansihu, midkaan iska nadiifin, min bowlihi, kaadidiisa. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, mid socda, binamiimati, isku dir buu u socon jiray, ummaddu warka u kala qaadi jiray. Walaakin akharu duruqi, laakiin yacni dariiqyada xadiisku uu ku soo arooray intooda badan, allatii taasoo fi saxiixayni, saxiixaynka ku sugan, lihada alxadiisi, fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru min bowlihi, kaadidiisa midkaan iska asturin. Marka laa yatanazahu, midkaan iska nadiifin, laa yastabri'u, laa yastatiru, intu waa isku macna. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can nabiy sal allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nebigu: tanazahuu, yani marka iska nadiifiya, min albowli, kaadidii iska ilaaliya, maxaa yeelay fa ina caamata alcadaabi, cadaabka badankiisu intiisa badani, cadaaba alqabri, cadaab alqabriga intiisa badani, minhu ay min albowli, kaadidu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qudni baa warinaya, waana saxiixo Sheekh Naasir Saxiixu Ljaamicu Saqiir 3002 raqamka abuu ku saxiix yeelay. Wuxuu yidhi shiikhu isagoo khulaasaynaya baabkii hore: uma dabadeedna, yacnii ina man lam yaxtaris, ruuxaan iska ilaalin, min albowli, kaadidii, fii badanihi, jidhkiisa, iyo wa hiyaabihi, dharkiisa, fa salaatuhu, salaadiisu, hayru maqbuulatin, waa midaan la aqbalayn. Alkabiiratu athaaniyatu wahalaahuun, kabiirada 32aad, almakaasu, cashuur qaadihii waaye, ruuxa cashuurta qaada. Wa huwa daakhilun, wuxuu soo gelayaa, fii qowlihi tacaala: inama asabiilu, jidkii iyo waddadii dembiga loogu xukumaya waxay ahaatay, cala aladiina, kuwii dushooda, yadlimuuna annaasa, dadka dulmiyaya, wayabquuna, dalbaya, fi lardi, arlada dhexdeeda, biqayri xaqin, xaq darro. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun kulul. Wa fi lxadiisi, xadiiskii waxaa ku sugan, fi zaaniyati, haweenaydii saaniyadda ahayd yacni ku sugnaa xaalkeeda ka warramaya, allatii taasoo daharat nafsahaa, nafsadeeda dahirtay, birajmi, rajmin la rajminayo iyo dhagax in lagu dilo ku dahirta, ku nadiifisay nafteeda. Markuu nebigu ku tukaday, Cumarna yidhi: maxaad ugu tukanaysaa? Nebigu wuxuu yidhi: laqad taabat, way toobad keentay, towbatan, toobad bay toobad keentay. Low taabahaa, hadduu toobad keeni lahaa, saaxibu maksin, cashuurqaade hadduu toobad keeni lahaa, la qufira lahu, waa loo dembi dhaafi lahaa, wala qubilat minhu, waana laga aqbali lahaa, toobadda waa laga aqbali lahaa. Marka halkan u fiirso, haweenaydii sinaysatay baa waxaa la leeyahay waxay toobad keentay toobad nin cashuur qaada ah hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa. Marka sinadii iyo cashuurqaadiddii yaa weynaaday? Cashuurqaadiddii baa weynaatay. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya. Walmakaasu, ninka cashuurqaadaha ah, fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan shabahun, u ekaansho, min qaadici dariiqi, qaadicu dariiqa iyo midka waddada gooye muslimiinta jidka u fadhiistay uu shabaho. Wa huwa isaguna sharun, waa ka shar badan yahay, min allisi, tuugga waa ka shar badan yahay. Fa ina man casafa, ruuxii dulmiya, annaasa, dadka dulmiya.
Oo wajadada cusboonaysiiya calayhim dushooda daraa'iba cashuuro dushooda saaro oo marba ku soo saara, fa huwa kaasu adlamu waa ka dulmi badan yahay, wa aqshamu waa ka khiyaamo badan yahay, miman ruuxoo ansafa u garsooro ugu cadaalad sameeya fii maksihi cashuurtiisa. Cashuurqaadidii baa kala shar badan, mid hadiyo goor ummadda wareegto ku soo saaraya iyo mid ummaddii axwaashooda iyo xaaladahooda la socda. Oo warafaqa u dhimriyo u tudha biraciyatihi dadka raciyadiisa iyo shacabkiisa u dhibriya, wajaabilmaksi cashuurta midka soo ururiya, iyo wa kaatibuhu midka wax u qora, iyo wa aakhiduhu midka cashuurta u qaada oo min jundiyin ciidan ah, iyo wa shaykhin nin sheekhoo fatwada u banneeyey, iyo wa saaxibi zaawiyatin iyo midka mawlaca u saaxiibka ah, shurakaa'un waxay wadaagsanayaan midka mawlaca u saaxiibka ah, odayga suufiga ee meesha ku jira ee markaa u banneeyey, shurakaa'un waxay wadaagsanayaan filwisri xagga dembigay wadaagsanayaan, kii fatwooday, kii soo qaaday, kii u ururiyey. Akaaluuna waa kuwo u cunitaan badan lisuxti boolida iyo xaaraanta kuwo u cunitaan badan weeye. Fa nas'alu allaha alle waxaan weydiisanaynaa buu shiikhu yidhi, alcaafiyata badbaado inuuna badbaadiyo fi dunya adduunyada iyo waalaakhirati aakhiro inuu nagu badbaadiyo, bimanihi galladiisa iyo wa karamihi deeqdiisa. Inahu alle subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun allah awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala.